Murashaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga mucaaridka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa habeennimadii xalay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxa uu casho sharaf ugu sameeyey qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Saaxil. Casho sharaftaasi ayaa murashaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga mucaaridka Wadani mudane Dr Ciro waxa uga mahad celinayay dhalinyarada gobolka Saaxil isu soo bixi ballaarnee ay maalintii wafdiga Wadani uu soo gaadhay magaalada Berbera ay u sameeyeen.
Waxaan ka warqabnaa dhallinyaradu inay duruufo badani ku xeeran yihiin oo ah markay dadaalaan ay jaamacadda dhammeeyaan inaanay helin fursado sare ay waxbarashada ku sii wadaan jaamacadda ama ay helaan shaqooyin. Dhallinyarada in badan oo ka mid ah waxaynu ognahay inay dalka ka baxeen oo ay tahriibeen markay rajo u muuqan weyday dhowe. Maanta waxaynu haysanaa fursad, haddaynu dhallinyarada nahay iyo haddaynu shacbiga nahayba, aynu maanta Somaliland wax kaga bedeli karno. Fursaddaasi waxa weeye doorashaynu gelaynaa. Waxaynu tijaabinay xisbigii Kulmiye. Waa laga yaaba dhalinyarada halka joogtay dadooda aad ba yaryar tahay inaan kala badh aydaan codayn baa laga yaaba doorashadii hore. Intiina codaysana waxaa laga yaabaa inta badani inaad Kulmiyeba u codayseen, laakiin Kulmiye shacbigu uu ku hungoobay. Ballanqaadyadii badnaa waxba kama hirgelin. Waxyaaba ay udub ku eedeyn jireen waxaa ka mid ah inay iibiyeen hantidii qaranka. Intaynu ognahayna 4 guri ama 5 guri udub ma iibin, laakiin Kulmiye wixii Ingiriisku inooga tegey horta waxba kamay tegin. Xukuumaddii kacaanka ee Somaliland ugu necbayd guryaha may taaban. Waxaynu ognahay in la iibiyey markii la iibiyey guryihii dowladda, iskuulle la iibiyey, laymankii bila iskuul la iibiyey. Berberana waa ka warhaysaanoo dhulkii ay ka mamnuuc ahayd in la iibiyo. Codkaagoo keliya lagaa rabaa, ka saaxiibkaa inaad u yeedhaa lagaa rabaa. Maanta dalka waxaynu ku horeynaynaa xabad maaha, inaynu nafta biimayno maaha, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu codkeenna ku xoreyno, inaynu dadka wacyigelinaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu educate garayno oo siduu u codaynayo xitaa ninka reer miyiga ahi loo sheego. Waxay maanta fursadda inoo taallaa waxa weeye inaynu isbeddel samayn karno, mid khayr qabo insha Allahu.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.